Sano jirta bay rabaan jimanku. Xataa gurigan haddaad ka guurtaan way idin raacayaan, xataa waddankan haddaad ka guurtaan way idin raacayaan. Mushkiladu gurigaba ma markii horena wuxuu lahaa waa guriga. Waa sidaas dee, qof oo khuraafaad iyo balaayo aaminsan haddaad adigu sii aamintid, dhib baa kugu dhacay. Wuxuu jimanku waxay doonayaan gabadhaada weyn ee caruurta u weyn ee 18-ka sano jirtay jeclaadeen, way caashaqeen, iyaday doonayaan. Waxay kuugu wareegayaan, marra albaabada u jajabinayaan, marra marwaxadaha u daarayaan, ee khalkhalka idinku hayaan gabadhaasay doonayaan. Ilaa gabadhaa la siiyo idinkama harayaan jimanku. Yacni ninkan khuraafaadka aaminsan ee Weliidka la leeyahay, markuu guriga saddexda beri deganaa ayuu wuxuu arkay gabadhan caruurta u weyn, gabadh yaroo aad u qurux badan bahayd oo wanaagsan oo gabadh oo cafiifo ah oo dhowrsoon ah. Gabadhan uu arkay, marka uu soo arkooday, isagaa soo caashiqay. Markaasuu wuxuu leeyahay, jin baa caashiqay gabadha, waa inaa jimanka la siiyo. Seen gabadha jin u siiyaa marka? Maya, gabadha jinka lama siinayo. Yacni gabadha waxbaa lagu samaynayaa, markaasuu jinku ka tegaya, guriga dhan buu ka tegaya, idinka dhan xor baad noqonaysaa. Haye, waayahay, gabadha see jinka loo siinaya? Jinku siduu gabadha kaga tegaya? Gabadha wuxuu jinku kaga tegayaa, ileen gabadhu waa gabadh qurux badan oo dhalinyara oo fiican, inay guursadaan bay doonayaan, waana jini oo qof insiya ma guursan karayaane. Gabadha waa inaad aniga isiisaa, anigaa gabadha, maxaa la dhihi jiray, xoogaya oo faraxumaynaya. Kadib gabadhii markii la kufsadee la faraxumeeyana, markaasay jinku ka tegayaan. Ninkii ahaa Jaasim intuu xanaaqay, nin weliba haddana Carab ah oo nin uu la soo hortaagan yahay gabadhaadaan kufsanaya, markaasuu gurigaaga jinku ka tegaya, buu bahal dharbaaxa indhaha iska qaba yiri. Markaasuu, maxaad ii dharbaaxaysaa? Waan ku dharbaaxaya. Wuxuu, maxay tahay waxaad ku hadlaysa horta? Wacyi maa tahay oo qof oo caadi saaxiya maa tahay oo soo jeeda mise waad riyoonaysaa? Maya, ma riyoonayo. Adu soomaada dhihin jinka iga kaxee. Wuxuu yidhi, intaan saaxiib kaa dhigtay oon gurigayga ku dejiyey oo tiri jin baan kaxaynayaa, oon 3 beri sida boqortooyada kuuga adeegay, oon lacagtaan kugu lahaa kuu cafiyey, oon lacag kale ku siiyey, oon wax walba kuu samey, maad hadda waxaa ila soo hor istaagtay bikulli waqaaxa? Yani hortayda intaad soo istaagtay maad aniga waxaa igula hadashay? Wuxuu ihi, iga hor dhaqaaq, mar dambe haddaan indhaha ku saarana kow baan kaa siinayaa. Wuxuu isdejiyey marka, wuxuu is yiri, ninkan xunee daciifka ah ee markaad gurigaaga keentay intuu xaaskaaga arkay, uu gabadhaada arkay, uu dumarkaaga eeg eegay, markuu gabadhaadii caashiqay, haddana kaa dhaadhicinaya gabadhaada jin baa caashiqsanay aan kufsada, markaasuu jinku ka tegayaa. Adaaba khasaaray oo dulloobay oo wax dulli ahaa dad mooday. Maad intaad culimada u tagtid aad soo weydiisid arrinkan oo guriga Qur-aan inta laguu saaro jimankan iyo waxaan lagaa kaxeeyo, oo arrinkaaga maad culimada u bandhigatid, buu isiri. Sheekh buu u tegay marka masaajid jooga. Sheekhii buu arrinkii u sheegay. Wuxuu yidhi, sheekhow, arrinkaasaa i qabsaday, guri baan iibsaday, gurigii markaan degayna gurigii waxaasaan ku aragnay mid saaxiibkay oo khuraafaad iyo balaayo aaminsanay intuu isii waalay unbuu marna ii yimaadaayo guriga caadi buu noqdaa, marna wuu iga tagaa, guriga sidii buu noqdaa. Waan dhibanahay muddo dhowr bilood ah, ilaa iyo 6 bilood dhibbaa ay haysto, gurigayga lagama seexdo oo ilmihiibaa iga sasaya oo dhibbaa ay haysto, gurigiina kama guuri karo, dayn baaba la igu leeyahayba. Gurigiina haddaan iibsan lahaa, yacni guri aan u madax banaanahay maho, lacagtiisii baan weli bixiyaa, weliba dhowr sana iisii dhiman. Gurigii kama guuri karo, ma kiraysan karo, ma iibsan karo guri kale, lacagaa xataa qol ku kiraystana ma haysto, anigiiba dhib baa i haystee. Sheekhow, waxaan rabaa bal inaad maxaa xal ah? Sheekhu wuxuu ku yidhi, horta haddaad jiman iyo nin jin baan bixiyaalaha iyo waxaasoo dhan oo dhib, horta wuxuu adaa isu geystay. Ilmihii yaryaraa iyo xaaskii iyo reerkii oo dhanna waxaa ku dhacay khalkhal, oo marmarka qaar xataa hadday dabayle intay timaada ay albaabka ka shanqadhisa ama ay daaqada shanqadho, alla waa jinkii baad odhanaysaan. Jinkiina idinkoo ka baqayo oo isagii weyneynayo, marna cuud siinayo, marna bakuur siinayo, marna nin lacag siinaya, markuu arkay buu idinku sii kibro, idinku sii qooqay. Waaba hadduu jin jirayba oo yacni uu jin meesha jooga. Ilaan adigu haddaad ku tiraa jinoow waan kaa cabsanayaa, waxaan aan ku siina, dee jinka wuu kugu sii kibrayaa, soo maa? Waxay ahayd aayad Qur-aan aha, Suuratu Jinni ku jirtay, nimanka insiga ah markay meel doonayaan inay degaan bay waxay magan geli jireen baa layidhi nimanka oo jinniga ah, oo jinnigiina fasaaduuhum rahaqa. Marka maxaa u sii siyaadaya jinkii? Qooq iyo kibir. Jin haddaad magan geshid adigu kugu kibrayaa, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, waxaa guriga waxaa lagu saarayaa Qur-aan, culimaad kaxaysanaysaa, guriga Qur-aan baa lagugu akriyaa, jin iyo jaan iyo wixii ku jirayba guriga wuu kaaga baxaya, nadiif ayuu kuu noqonaya. Isdeji, Ilaahay aamin, Ilaahay u toobadkeen, ninkaa lacagtaa aad siisay oo dhan dembi ayay kugu tahay.
Inta jeele gurigaa ama uu kuri cuudkeen ama buquurkeen ama xoolo ku qale, waxaa sameey oo dhanna dembi bay kugu tahay, dembi baadna ku dhacday. Ilaahay u toobadkeen, gurigana Qur-aan baa lagu saarayaa, reerkoo dhanna Qur-aan baa la saaraya, waa degaysaan. Marka wax idinka qaldamaya iyo wax idinku dhacaya midnana ma jiraan. Culimaa gurigii la geeyay, muddo isbuuca guriga Qur-aan la saaray, gurigii iyo jawigiisii oo dhan marka happy buu noqday. Wixii qayliyay iyo wixii shanqarhayay iyo albaabkii furmayay iyo wixii oo dhan caadi buu noqday. Midda kale, sheekhu wuxuu ku yidhi: waxaad iska dhaadhiciseen oo naftiina ka dhaadhiciseen inuu guriga jin idinla degan yahay. Qof hadduu weel intuu meel dhigo, weelkii meeshii ka waay, aala jinkiibaa qaatay baad dhahaysaan. Hadduu albaabka dabayla xidho ama uu furmo, jin. Hadduu wax iska shanqadha ama xataa marmarka qaar waxaa dhacda yaanyuur iyo waxbaa albaabada xataa iska gargaraac marmarka qaar, ama saas intay lugta ay albaabka ugu taabtaan bay qarraf ka siinayaan, ama marmarka qaar xataa yaanyuurta albaabka way garaacdaa, marmar bay caadi u garaacdaa sida insaanka oo kale. Yacni wax yaar oo shanqadha haddaad aragtaanba jin baad iska dhaadhiciseen, ilmihii khowf baad ku rideen, idinka dhan wax kalaad iska dhaadhiciseen. Waxaad aamintaan wax kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka ka weyn inuusan jirin, wax walbana ay idinka baxayaan. Qur-aan baa la idin saaraya, Qur-aankana aamina, xaaladiinana dejiya. Caadi bay noqdeen marka reerkii, reer caadiyay noqdeen oo yacni shanqadh iyo qayle iyo wixii ay ka cabsanayeenna wuu ka tegay. Ninkii ahaa Jaasi marka wuxuu aaminay, maadaamuu ninkan xunee la yidhaahdo Waliid uu isaga lacag ku lahaa oo lacagta mar walba uu weydiin jiray, si uu lacagtiisa ugu cafiyo jinkan iyo qayladan iyo waxaan oo dhanba inuu isaga usoo diray. Markuu yidhi kaale iga kaxeena, uu mar walba intuu yidhaahdo ka taga, haddana isbuuc kadib uu odhanayo ku noqda. Marka gurigii lagu soo noqdo uu isagii waco, haddana uu lacag ka qaato, yacni ganacsibuuba ka samaystayba. Markii lacagtii iyo ganacsigii iyo wax walba aad ka badisayna, ilaa heer uu gabadhaadii damco ayuuba gaadhayba. Marka dambena xaaskaaga inuu damcuu rabay. Ninkan wuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Ninkii Jaasim ahaa ciil iyo cadho ayuu isqaban waayay. Wuxuu u tegay marka ninkii la odhan jiray, wuxuu wacay Waliid. Wuxuu ihi: "Waliidow, ilaa maalinkan kaa soo tegay ee lahayd gabadhaadaan doonayaad gabadhayda damcaysa, ilaa maalinkaa maanta waan fikirayay gabadhayda, yacni shuruuddaas adag ee adigu xidhay gabadhayda ku saabsan inaan aqbalo ayaa aada iyo aada iigu adkayd, laakiin hadda shuruuddaadii waan aqbalay, si kastaba ha ahaatee waan aqbalay," buu yiri. "Marba hadduu wax reerkayga gurigayga ku saabsan yahay, ii imo, gabadhaydaan ku siinaya. Gabadhaydiina waan ka dhaadhiciyey, wax oo kama qabto, wax diidma aha iyo waxba kama qabto, ii imo." Waayahay buu yiri. Baa hal seef ah buu sii diyaarsaday ninkii la odhanayay Jaasim. Wuxuu sii istaagay guriga agtiisa. Kii oo socdaa yimid. Gaadhigii markuu intuu kasoo degay uu soo istaagay guriga agtiisu, isleey intaad wacdi ma joogtaa, albaabka iga fur aad dhahdid, ayuu la soo istaagay Jaasimkii. Suu seeftii ugu waday, ugu waday, shan lix jeer markuu ku dhuftayba wuxuu galay baryootan: "Alla ha idilin, Alla ha idilin, Alla anoo Khaatumo xun ku jira ha idilin, Alla inaan dhinto anoo saan u xun ma rabo, Alla anoo shaydaan iyo balaayo caabuday oo Ilaahay ka fogaaday inaan dhinto ma rabo, Alla waxaan sheegayay oo dhan waxba kama jirin, Alla waxaan oo dhan anaa ka dambeeyey, Alla hadin, Alla waxaan oo dhan anaa ka dambeeyey." Markuu yidhi buu sii xanaaqay haddana. Siduu ugu waday seeftii ugu waday buu kow ka siiyey. Marka ninkii ahaa Waliid bartiibuu isagoo Khaatumo xumo iyo shaydaan iyo balaayo ku jiruu ku dhintay halkii. Dadkii dariska ahaa, dadkii wadada maray, meesha meel gurigiisa hortiisa waay uu ninku ku dilay, nin isqarinayaba ma aha. Wixii dhan baa isugu soo aruuray. Waxaa la wacay booliiskii. Booliiskii baa yimid, ninkii waa la qabtay, waa la xidhay ninkii ahaa Jaasim. Waxaa la yidhi: "Ninka maxaad ku dishay?" Marka wuxuu yidhi: "Ninkan muddo ku dhow dhow hal sano unbuu lacag iga guranayay, lacag 2000 ah oon ku lahaana waan u cafiyey. Guri baan degay, gurigii markaan saa u degay oo ku idhi guri baan iibsadayoo, maxaa la dhihi jiray, lacag baa laygu yahay, lacagtaydii isiiyaan dhowr jeer weydiiyey buu wuxuu igu soo diray jiban iyo balaayo iyo rooxaami, wuxuu isagu yaqaano." Wixii wuxuu yidhi marna gurigiin baa si noqda, mar isagii baan u yeedhaa, lacag buu iga qaataa, waan u yeedhaa, lacag kale, lacagteydii waan u cafiyey. Markii u dambeysay heer wuxuu gaadhay buu aniga gabadhaydii soo damco, waa aniga yacni uuba soo dhex galaba caailadaydii. Dee anna waan ku xanaaqay, gebigiisiba waan dilo, korkaan ka jaray. Waxaa la sameeyey marka baadhitaan iyo taxqiiq baa la sameeyey. Caruurtii yaraabaa wixii la weydiiyey, xaaskii baa la weydiiyey, dadkii dariskaa la weydiiyey. Dariska xataa way u tageen reerku oo waxay dhaheen: "Annaga dhibkaasaan haysta, gurigayga habeenkii waxbaa ka qayliya, korontada keligeed baa iska shaqaysa, Idinka dhibkaa ma idin haysto? Mayay dheheen darisku, anaga wax dhib inama haysto. Waxaa u makhraati furay marka Jaasim caruurtiisii, xaaskiisii, dariskii, sheekhii uu u tegay uu ku yidhi dhibkaasaa ay haystee la taliyey, culimadii guriga Qur-aanka u saartay, dadkii oo dhan way u wada makhraati fureen. Laakiin dee makhraati muxuu qabanayaa markaas? Makhraati waxba kuuma qabanayaa la ninkan inuu ku dhibay oo uu intaasoo bilood lacag kaa guranayay, uu gurigaagiina khalkhal iyo cabsi ku riday, way iska cadahay. Laakiin dee hadal waxba hadda iyo makhraati kuuma qabanayo, la-ana dembi baad gashay, waxaad geysatay, maxaa la dhihi jiray, jariimaad gashay. Dee hadda waa la xukumay. Marka ninkii ahaa Jaasim waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Kadib haddana maxkamaddii waa lagu noqday, racfaan iyo dood intii la galay haddana waxaa lagu xukumay 20 sano. Haddana waa lagu noqday, darajadii saddexaad ee u dambeysay 15 sana lagu xukumay. Laakiin 15-ka sano ma dhamaysanaya dabcan, markuu meelaha 9 sano, 8 sano xidhnaa waa lasoo dayn doonaa. Laakiin ninkii dambiilaha ahaa ee ahaa Waliid khaatimo xumo ayuu ku dhintay. Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Hadda ka hor waxaan arkay anigu oo aniga sawdihii aan arkay oon garanayaa hadda, nin baa wuxuu damcay in la siiyo gabadh. Nin weyn buu ahaa oo gabadha aada uga weyn. Dadkan marka khuraafaadka iyo waxyaalaha yaqaana oo aaminsan buu ahaa, waxbaan jin bixiyaa iyo dadna dad oo waxa waaye jinka markuu qofka jinku ku dhaco qur-aan saaro oo de si sharciga uga bixiya. Dadna dad oo sharciga dabamarsan waayo oo jin baa wax la siinaya, neef baa loo qalaya, intaa la siinaya, waa lala hadlaya, waxaasay dhahaan oo wax khuraafaada ma wanaagsana. Marka waxaas dadkaasoo kale u ahaa ninku. Gabadh buu damcay, gabadhii buu yidhi hala isiiyo, oo hooyadeed buu u yimid. Gabadhaada waa gabadh intay yaraa xanuunsatay baa loo geeyay isaga. Isagii markii loo geeyay buu maamadiiba wuxuu kasoo dhaadhiciyey gabadhan inay jiman iyo balaayooyin hayaan, laakiin haddii isaga la siiyo ay ka baxayaan. Maamadii wixii lasoo qumanaysay wiilasheedii ay dhashay iyo aabaheed, gabadha aabaheed bay maamadii u sheegtay. Way la yaabeen ninkiina, waa lagu qayli. Waxaa la yidhi, haye, annaga iminkana nagu kay keentay iyo gabadhaydii miya? Haddaan gabadha magaceeda kaa maqal kurka kaa jaraynaa baa layidhi. Gabadha aabaheed iyo walaaladeed baa u diiday, gabadheeda qur-aan baan saaranaynaa, ammaanka noo sii. Gabadhii waa la guursaday, nin kalaa guursaday, way xanuunsatay, ilmay dhashay, way xanuunsanayd, ilmo kale, sideed ilmood gabadhii oo dhashay oo in dhowr iyo toban sano la qaboo reer leh baa ilaa iyo hadda xanuunsata, ilaa iyo hadda. Ninkii marka muxuu leeyahay khuraafaadistaha mar walba uu dadka ku odhanayaa, ilaa gabadhaada ani la ii keeno oo ani la iiga fasax qaado oo anigu aan fasaxo, yacni aniga idan iyo maxay la iiga qaado, sidaa unbay u xanuunsanaanaysaa. Aabaheed iyo walaaladeed marka waxay dhaheen nolosheeda inta ka dhiman sidaa ha u xanuunsanaata, mar walba qur-aan baa la saarayaa, marna way fiicnaataa, marna waa la qabtaa, laakiin intan adiga kuu keenon, adiga idan iyo amar kaa dalbano, waxaad doonaysa inaan ku siiniyo khuraafaad iyo khiyaali ma dhacaysay yidhaahdeen. Gabadhii nin kalaaba guursaday, mu iska cafiyo oo hadday runtii tahay isagu wax ka fujin kara muu ka fujiyo. Marka ma wanaagsana horta waxaan Ilaahay ahayn qofka inuu aamino ma wanaagsana. Midda kale, haddayba dhacdo inaad aamintid qof xunoo khuraafaadaysta oo daciifa, adigu aad naf ka daydid, sida ninkaasoo kale unbuu suu doona kaa yeelanayaa. Dee lacaga sii, lacagtaada ii cafi, gurigaaga ii deji, hala ii adeego, wax walba hala ii qabto. Markii u dambeysay wuxuu ihi gabdhahaaga iyo xaaskaaga aan rabaa. Waa darajadii ugu dambeysay, laakiin dee kurkaa laga jara, khaatimo xumo ayuu ku dhintay. Ninkii ahaa Jaasimna Ilaahay buu u toobad keenay oo wuxuu yidhi markuu sheekha u tegay, yacni sheekhii baa u caqli celiyo, wuxuu ku yidhi khatar baad ku sugan tahay, haddaad saan ku dhiman lahaydna dee ma ogidaada, wallaahi halis baad ku sugan tahay, Ilaahay u toobad keen. Ilaahay intaad u toobad keentay waxaanaad aamintay iska foomaad gare, gurigana qur-aan ku akhri, reerkana qur-aan ku akhri, bas. Wax dhibi hadduu kugu dhaco dee qur-aan baa la akhristaa, Ilaahay baa la baryaa, soo maa? Laakiin haddaad qof daciifa ku tira kaale jinka iga celi, kaale ruuxaanta iga bixi, khalaas, isaga wuu kugu sii dirayaa, wuu kugu sii dirayaa, kadibna khalkhal baa kugu dhacaya. Acuudu billah. Ilaahay khaatimada khayrka noogu suubiyo. Maanta qisadeena intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, aad iyo aad iyo aad mahadsantihiine. Like-ta nagu dhiirigeliya insha Allah. Asxaabteeda qaaligaha ee qiimaha badan oo commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira, waad ku mahadsantihiin. Fi amaan illah, maca asalaama.